والسلام على من laa nabiya bacdah, وأشهد أن laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawadayaasha aad iyo aad u qiimaha badan ee sida gaarka ugu xiran beejkan Diinteen Waa Naseexo, Ilahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Ilahay subxaanahu watacaala dunuubtiinana ha dhaafo iyo dhammaan muslimiinta dunuubtoodii. Waxaan saaka idiin sidaayey waa duco bilxaqiiqa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, dhinaca kale aan u dhigo aad iyo aad u qiimo badan. Hase yeeshee ducadaas waxaa aad iyo aad maaragtay uga faa'idi karo ama maaragtay weelayn karo qofkii ay ka go-an tahay inuu weelayo, laakiin qofka aysan ka go-nayn inuu weelayo waxaa dhici karaysa inuusan wax badan ka faa'idin. Waxaan ka xumahay xoogaa markii hore oo soo galay, maxaan idhahday, cudurdaar yar. Markii aan saa usoo galay markiiba xoogaa networkii qof isoo wacaya markiiba maaragtay na saameeyey. Axbaabi alkiraam, dhammaantiin soo dhawaada. Akhyaar fara badan baan arkayaa, rag maaragtay aada u culus iyo gabdho wanaagsan iyo maaragtay aan arkaya. Ilahi subxana wataala idin barakeeyo. Daa'iman waduuman inta badan waxaan soo tabiyaa marmar siirada markaan ka hadla saxaabada, lakiin inta badan ducooyin yaroo ka kooban waana isleeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee maaragtay maxbuubiinta ah, khayrka jecel, la sheergaray wanaagga. Waxaa idin dheerahay ama cilmi idinka badanaha idin soo tabinaya male, bal waa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Jasta xasuusi. Waxaa laga yaabaa qof ducadan inuu yaqaani laakiin uu xoogaa hilmaansanaa. Waxaa dhici karaysa qofka inay ku cusub tahay ay maanta u tahay maalinkii ugu horreysay. Kii yaqaanayn waxay u tahay xoogaa xasuusin, kaana aqooninna waxay u tahay inuu maanta weeleeyo oo uu barto. Ducadaydu waa duco min xaqiiqata marka dhinac laga fiiriyo aad iyo aad u saameynayso dadka isqabo. Inta badan walaalayaal, diintanada waxay ka tagta ma leh. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilahi subxana wa tacala inoo sheegaya wax walbo, tilaabo walbo, shay walbo oo lagu dhaqaaqo diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nooga soo dejiyey min samaawaati alculaa, ee waxa ay maaragtay wax ay ka tagta male, min kulli jaanib way buuxisay. Saas ay tahay dad fara badan waxa weeyaan diintii waxaa dhici karayso inay maaragtay ku qanacsanayn oo qaarkood ka baxeen, laakiin waxaad ogaataa kii diinta ka baxa asagun baa khasaaray. Ama qofku Ilaahay subxana wa tacala diintan qaaliga ah u gacangeliyey waa nimca kaamila, wa kafaa biha nicma, ayadaa nimca noogu filan. Ama qofkii aanan diintan helaynin waxa uu ku sugan yahay niqma, cagsigeeda waa niqma, niqmuu ku sugan yahay. Ilahayna cidduu doona asagaa hanuuniyo, tuu doona asagaa dhumiyo. Haddaan usoo dhaco marka kelimadayda ama mixwar meesha aan rab inaan dulucda almakaan aladi urakizu nadara calayhi, aan rab inaan diiradda toosha ku ifiyo, wax walba oo sheegayna waa toosh ku ifin. Waxaad ogtihiin aadaab baa jirto. Aadaabta intaan u gelin, su-aashan waxaa isweydiin rag fara badan baa laga yaaba isweydiiyaan su-aashan. Gabdhaha waxaa laga yaaba inay maanta ku noqoto wax gariib ah, laakiin waa faa'iido weyn. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, ilah xaqa ma xishoodo. Nin ba waxaa laga yaaba xaas buu qabaa, waa xaasle. Xaaskiisii mar alaala markuu jamac iyo jamaaca la sameeyey, markuu gogoshii wixii Ilaahay waafajin kara waafajiyey, ayuu ka caajisay inuu soo maaragtay dib usoo maaragtay usoo laabto, ay ku adkaatay. Diintu waxba ka tiri, diintan wax walbay ka sheegay. Taas waxaan raba inaan qodob yar bidhaamiyo. Tan kale oo aan bidhaamin raba waxay tahay dad fara badan oo inaga mid ah duco qaali ah ee nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, horta nabiga lagu saliyo, nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ina baray oo maaragtay yiri war qof walbow markii aad maarata u baahan tahay inaad tallaabo noocaasa qaadid, isbeshal dhinaca sariirta yaan laga tegin. Inkastoo aan ogahay dad fara badan inay su-aasha isweydiinayaan, waryaabaa xasuusto? Nacam, yaa xasuusta ma aha, waxaan waa sunna, sunnada nebigana qofkii noolay, man axyaa sunnatii buu nabiga leey, qofkii sunnadayda nooleeyaa hee wuxuu noqonayaa jannada ayuu noqonaya nabiga alayhi salatu salam maciisa, bal wuxuu noqonaya kuwa nabiga jecel yahay, bal wuxuu noqonaya kuwa darka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka la kala yaacay ka cabo. Saa aawadeed waxaan rabaa dad badan baa le waan ka qaafile marka nahay. Midda hore ee su-aasha aan ka dhigay dib baan u dhiganaya. Waxaan rabaa dad fara badan inay tallaabadaas sirta nabiga uu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaynu qiimayno, rag fara badanna ay kala baxaan. Waxaan kusoo hormarayaa ducadii aadaabtii ahayd ee qofka mar allaale mar allaale markuu doonayo inuu xaaskiisa la jameeco ama la galmoodo, diintu maxay ka tiri? Xadiiska ka soo arooray ma sugan yahay? Min xadiidi Abi Hurayra, waa xadiis saxiixa, weliba xadiiska muttafaqun calayhi. Sheekh Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica Imaam Muslim raximah llahu taala raxmatan waasica, labadooda waa xadiiska isku waafaqsan yihin, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ley: low ana axadakum araada an ya'tiya ahlah, low ana axadakum araada an ya'tiya ahlah falyaqul. Axadkiin hadduu doonaayo inuu ehelkiisa ama sariirta xaaskiisa kula kulmo ama uu jamac iyo jamaacad doonaa inuu sameeyo, falyaqul. Nabig wuxuu waa xadiiska nabiga alay slam, falyaqul, ninka kasta ha yidhaahdo. Muxuu leeyahay? Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Allahuma janib. Dad badan badan waxay dhahaan waxaa nagu adag lafdiga sida loo qoro, lafdiga sida loogu dhawaaqo. Waxaan codsanayaa dadka walaalaha ay la shaqeynaya, gaar ahaan page-ka ay la shaqeeyo, qaarka nacaawiyaba, please, waxaan ka codsanaa soo qora ayadoo af Soomaali ah. Waxaan rabaa caawa guri walba in ducadaas laga akhristo: Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Waxaan rabaa qofkii caawa ku cusub tahayna inuu ma aragtay xasuusto ee adigana kuu noqoto ducadaas. Qofkii akhriyaa ee ilma hadday ka uur galaan habeenkaas dhacaan, ajir baad ku leedahay. Waa jaanis, fursa dahabiya tamuruka kamara asaxaab, waana fursad qaaliya kusoo marayso. Waxaa soo qortay gabadha wadata Zaynab Salaad, xafidaha Allah waracaaha, Ilahay subxaa xifdiyo. Gabadhaas baa soo qortay warkaas ayadoo af Soomaali ah. Hadduu aadan aqoonin ee caawa kugu cusub tahay, ee galabta kugu cusub tahay, ee saa kugu cusub tahay, qof kale ha inoo qoro, qof kalena ha inoo soo qoro. Saddex qof ama afar qof soo qora si qof walba uu halkaa uga dhaadhago. Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalam? Fain qudira, haddii loo qadaro, baynahumaa waladan, haddii ilmo habeenka ay uur galaan, hadday ilmo dhacdo inay habeenkaas uur galaan, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yaduruhu shaytaanu abadan, laa yaduruhu, ilmahaas shaydaan ma taabto. Maanta ilmo fara badan baa dhashay, ilmo fara badan baa noo dhalanayo, haddana wamaca dalika xaalkooda Ilah baa garanaya. Waa caas waalidiin, waa iska barakaysan yahay, waa iska khayraysan yahay. Maxaa sabab u ah? Waxaa laga booday tillaabadu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhina furay. Diinteenna waddaday tiri hala maraana marin. Qofka inuu yidhaha bismi illaah, uu marka koowaad uu ku bilaabo magaca Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aan halkaa dhex geliyo laba shayaaiin, laba shaydaan baa iswaraystay. Midna waa u buurnaa, shuruq buu ahaa, wuu cayilaa. Midna caatu ahaayoo naxiif buu ahaa. Kii caatad ahaabaa lala kaftay, waxay: "War maxaa saan ku galay? War wax ma ogid biir, maxaa sidatan ii gelay waaye?" Ninka la i raaciyey ama qofka aan qarinkiisa ahay hadduu tilaabo qaadayo, imaa inuu bismillaahi leeyahay ama imaa inuu adciye akhrinayo. Halkaasuu ii galay, dhuuntuu qabtay, yiri tilaabo ma qaado ilaa wax walba bismillah ama adciye ama adkaar wax walba ku gelayaa. Wuxuu leeyahay: "Niyow, taasa ay qabsatay, waxa igu dhacduu leeyahay inaan tilaababa qaadi waayo." Kii buurnaabaaba su-aasha lagu celiy: "Warno adigu maxaa sidaa u noqotaa?" la yidhi, oo sidaan ugu cayishay. Kii samiinka ahaa: "Warna wax ma ogid bir, anigu mid waxaa la raaciyu yidhi iska barakaysanoo, xataa eraygu yidhi waa kana, xataa xaaskiisa markuu u galmoonayo waa la galmoodaa," buu yidhi. Tasawar, xataa xaajiyadiisii markii u galmoonayo waxa uu yidhi waan la sheergalayaa ama waan la wadaagaa xaaskiisi. Meel aan ku kala harna ma leh, cuntadaan la cunaa, xaaskaan la isticmaalaa, wuxuu cunaan la cabaa, wax walba. Maa min maarata khudwa, tilaabo ma qaado ilaa ushaariku macahu, waan la sheergalayaa. Eeg, waan la sheergalayaayo, waan la wadaagaa. Taasi maxay kutusinaysaa marka inuu qofkan haafil yahay? Bismi illahi markaad tilaahid, ogow magaca Ilahay waad cogsatay. Ilmaha hadduu caawa uur galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaro, Nabi Maxamed been ma sheegin: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Nabiga iskama hadlo, cantarabaqash kuma hadlo, Ilahay baa ka nasahay. Maa min kalima alatii tasdur min bayni shafatayhi, kelima ma jirto afkiisa ka soo baxaysa labada bishood dhexmooda ilaa waxyi weeyaan. Kelima waxaa weeye ku habboon fi makaaniha wa fi majaaliha. Maca dalika, walaalayaal, maadaama uu nabiga saa yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayrkan faraha badanna uu inoogu baaqay inaynu ka faa'iidaysanno, maxaa loo baahanya marka? Qof walba oo naga mid a waxaan codsanaya, intaana tan kale u gudbin, intiina ku jirto hadda 100 iyo xoogaa ku socotaan, intiina share gareeya, intiina dhammaan share taabta ducadii aan sheegnay. Qof ay caawa ku cusub tahay, qof ay galabtii ku cusub tahay, qof aanan maanta aqoonin, marka allaala markuu akhriyo, lawallahi alcadiim, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka qofka khayrka u tilmaama ee tusaayey, fakaannamaa facala dalika alkhayr, wuxuu la mid yahay isagoo camalkaa sameeyey. Adigu waa share garaysay, qof baa maanta ducadan ay ku cusbayd ama ku adkayd dhawaaqeedii, wuxuu isku dayay inuu barto, wuxuu isku dayay inuu akhriyo. Caawa markuu xaaskiisa u galmoodo, berri markuu xaaskiisa u galmoodo, lugta uu ku dhago, khayrka uu dhex dhex mushaaqo, ajir baad ku leedahay hadduu ilmaha meeshaas maaragtay ka dhasho. Midda labaad, midda kale ma sheega soo horta ma la wada share gariyay. Midda labaad waa sir, sir waay, waa sir aan siinayo alrijaal. Rijaal, laakiin waa rijaalkee? Waa inay noqdaan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah.
Qolo aysan ka mashquulin dikriga Ilahay subxaanahu wa tacaala, khayrka Ilahay subxaanahu wa tacaala, kuwo uusan ka mashquulin adduunyada. Ayu rijaalin? Waa raggee? Waa ragga Ilaah ku xiran, saajidiin, qaacidiin lillahi, raakiciin. Raggu Ilahay ku tilmaamay: min almu'miniina rijaalun sadaquu ma caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Raggu Ilahay ammaanay inaan noqonaan rabaa. Raggii almuslimiin lagu tilmaamay walmuslimaat marka lasii waday ee gadaal lagu soo gebagabeeyey, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoogii dhaafay, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala barakeeyey, raggaasaa la rabaa. Ogsoonaada, balaayada iyo problemka meeluhu naga haysta waxaa ka mid ah inaynu haafiliin ka nahay fii diinina, diinta inaynu haafiliin ka nahay, aynu baranaynin, aynu waqti gelinaynin, aynan maarata usoo jeedin. Laakiin qofka hadduu diintiisa barto, lawallahi alcadiim, wuxuu haystaa nicma ghaaliya, nicma oo weliba ay gaaladu maanta tamanin lahaayeen. Hadday nimcadan aan maanta haysan ogaan lahaayeen, inay maaragtay nala dagaalami lahaayeen ama jadal madaxa noo garaaci lahaayeen, bikelimadii uu yidhi Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu, lajadaluuna. Si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, waa la shirgaray, soo maaha? War ma la shirgay mise waxa ii dhiman? Waxaa soo qorta mar labaad Faaduma Faadimiina, gabadha wato Cali Roble ayaa mar labaad ducadii soo qortay, laakiin hal iska saxo. Saan ugu dhawaaqna waa inay noqoto ducadu, saan ugu dhawaaqna waa inay noqoto. Waa gartay. Qof baa wuxuu leeyahay: "Walaalayaalo, ducada hala ii tafsiiro macnaheeda, anuu carabiga ma aqaan, anuu carabiga waa iska qoraa oo waxaan dhici karaysa inaan macnihiisa garanayn. Afsoo markaan yaraa malcaamad ama dugsi la igeeyey, xoogaa yaroo carabiga soo qorqoray, laakiin carabi wax kama aqaan." Waa good question, waa su'aal fiican. Waxaadna weydiisay su'aal ku habboon fi makaani, meesheeda ku habboon. Aad ba maaragtay arrinka ishaad ka rida wey. Waa tafsiiraynaa, waa macnaynaynaa, waa kala dhidhigaynaa weliba. Qofku kow wuxuu yidhi: "Bismi illaah, magaca Ilahay baan ku bilaabaya." Ducada kusoo celi miya? Ducada ma kusoo celiyaa mise waa ka daya? Waxa qofka qaar wuxuu soo qoraya: "Ducada kusoo celi." Qofka wata Yusra, Ilahay ku barakay, ducada kusoo celinaynaa, laakiin sheertaaba adigana khayrka sheer garee biidn Illahi taala, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay idin barakeeyo, axbaabi alkiraam, aynamaa kuntum. Ilahay subxana dunuubtana ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacala qof walba kurbo haysto, Ilahay kurbada ka dulqaado. Qofka maanta imtixaan u fadhiya ee jaamacad ama xaalad ku qackaranta, Ilahay imtixaan ka dulqaado, waxa ka imtixaanka la fududeeyo. Midka caawa kurbaysa, Ilahay kurbada ka dulqaado. Mid alloo dhiban ee saacadan dhib un haysto, Ilahay dhibka ka qaado. Midka walwalsan ee saacadan walwal un meel un ka hayo, Ilahay subxaanahu wa tacaala walwalka ka dulqaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwa saacadan xaaska iyo ninkii laga yaaba inay is hayaan, Ilahay xaalantooda ha qaboojiyo. Ilahay ha idin barakeeyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiina aldaahira walbaatina, midda muuqato iyo midda qarsoon, Ilahay dunuubtiina ha dhaafo. Ducadii baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qof walbo aamiinta waxaa laga yaaba markaad aamiinta lahayd inuu nagu jiro qof saalix ah, qof Ilahay subxana wa tacala xala qiyaamu leyl, xala qof Ilahay cibaado ku jiray. Waxaa laga yaaba qof maanta hadda online iska ah oo cibaado ku jiray xala dhan qiyaamu leyl, oo ka mid ah raggu Ilahay amaanay ama gabdhuhu Ilahay amaanay. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Inuu qof noocaasa naga mid yaha laga yaabaa, qof xalay aanan seexanin, qof xalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii oo dhan kusoo nooleeya cibaada, inuu online yaha laga yaabaa. Aamiin markuu yidhahdo, Ilah waa noo aqbalaya. Marka jirkoodii baa diiday inay sii jiifaan, jirkoodii baa diiday inay sii macaansadaan sariirta, way ka soo kaakaceen, Rabbi way weyneeyeen. Qiyaamu lleyl sharafu lmu'min, waa sharafka mu'minka, sharafu lmu'min wey. Qofka mu'minka markuu Ilahay habeen kusoo taagnaa sharaf buu. Marka anigu saaka waa beri ba ii tahay, aroor ba ii tahay, saa aawadeed maaragtay dadka maaragtay saacadan ay hen u noqon caawa nagu dara ducada markaad qiyaamu leylka u kacdaan. Kuwa saacadahan khayr ku dhex jiro, qaar baa laga yaabaa inay jaamacaddii maaragtay fadhiyaan, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay Qur'aan akhrisanayeen, qaar baa laga yaabaa inay malcaamad ku jireen, qaar baa sida maaragtay ustaadkayga Ustaad Mustafa Sheekh Maxamuud Maxamed, xafidahu Allah waracaah, oon ognahay ragga maaragtay Jaamacatu Madiina Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay wax ka barto, ee raggaasoo kale yaa nagu jiro, khayr maaragtay ku dhex jiro. Ilahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Marka waxa khayr baad ku jirtaan, bash bash iyo barwaaqaad ku dhex jirtaan. Ilahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Axbaabi alkiraam wa ikhwatii fi lcaqiida, war maxaan nidhi? Ha la sheergarayso ma dhihin? Haa, ma sheergarayseen? Haa, waa sheergaranay soo qoreen. Okay, maxaan sheegaa? Ma tafsiirka ducadaan sheegaa ma ducada kusoo celiyaa? Ducada inoogu soo celi. Waa waray, war ducada kusoo celi baa layidhi. Waa tahay. Ducadii waxaan codsanayaa Zaynab Salaad iyo Faadimiina inay soo qoraan ayadoo af Soomaali ah. Ustaad Mustafana waxaan ka codsanaya inuu ayadoo carabi soo qoro. Ustaad Mustafana waxaan ka codsanayaa ayadoo bilcarabiya ku qoranta inuu meesha noo soo dhigo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ducaa wada taqaanaan, ducaa ma aha ku cusub ma aha, laakiin inta akhristaa yar, caalim, caabid, jaahil, mid walba murakab, xataa nooc walba ka ah. Waxaa weeyaan waxaa dhici karaysa inuu ducadan yaqaano, laakiin inuusan akrin. Uu ku yidhahdo: "Xaalad waxaa lagu jiraa, sheekhow, ama lasoo xasuusanima ducada." Nacam, waa runtaa, laakiin yaa ka fiican ayadoo xaaladda dhibka lagu jiro ninka Ilahay soo xasuusta, Ilahay soo xasuusta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha kusoo dhex xasuusta, waa meel qaali wey.
Qof ku socto marka ducada waxaan dhehaynaa ayadoo Soomaaliya waa lasoo qorayaa, ayadoo Carabina waan ku celinaya, waana tafsiiraya ama waan macnaynaya, tafsiiraya waa Soomaaliya, waan macnaynaya. Allah bismi nabigu wuxuu yidhi low ana axadakum araada, waa xadiis saxiixa. Xadiiska yaa wariyey? Imaam Muslim baa warinayo, Imaam Albukhaari baa warinayo, waa xadiis muttafaqun calayhi. Labadii a'ima ee waaweynayd ee kitaabka iyo sunnada marka laga yimaado kadib loo soo dhaadhici jiray ayaa xadiiskan warinayo. Min xadiisi man? Xadiiska yaa warinayo oo kasoo saara nabiga kasoo naqlinayo? Min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu wa ardah. Cabdiraxmaan bin Sakhr ayaa nabiga alayhi salatu kasoo wariyey. Imaam Albukhaari iyo Muslima waxaa weye saxiixooda ku sugan yahay oo maarata waa saxiixinka ku jira waa xadiiskaas. Xadiiska muxuu yahay marka? Waa duco aad qaali u ah. Damaan waa wada maqasheen, qaarkiin qayb idin ka midana way ku cusub tahay inuu qofka yidhaahdo Allaahuma janib farfiriya, waa ku celinaya mar kale, Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtanaa. Ilaahayow, qofku Ilahay buu cogsanaya, Allahuma Allahayow inaga qabo ama inaga fogee ama naga foge oo naga qabo ama naga dheeree shaytaan waxa aynu aadna siisay ee nagu irsaaqaysid, ilmaha aadna siinaysidna, Rabbiyo ka dheeree ama ka fogee shaytaan. Ducada macnaheedo shaamil ah ama kooban waxaa weeye: Ilaahayow, Ilaahayow. Bal egya, haddaadan Carabiga qorin, Carabiga akhrinin, Af Soomaali, Soomaali waaweyn erayga dhegeysiya, Af Soomaali waaweyn waad ku akhrin kartaa, laakiin bishard waxaa fiican qofka inuu, maxaan idhahda, Carabiyada isku dayo. Ayadoo Af Soomaali ku qoran tahay waa lagu soo qoray biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayow, hee, Ilaahayow, war Ilahu maxaa tiri? Hee, Ilahu maxaa Ilahay baad u dhawaaqday. Marka hore bismillah laga helo. Marka hore waxaad tirahdaa bismillaahi dheh. Bacda bismillahi aad tiraahid, Ilaahayow, hee, inaga fogee, inaga dheeree, inaga kaxee, inaga kaxee, inaga fogee. Nacam, sawfa nubashir insha Allah tacaala. Ilaahayow naga fogee, inaga dheeree waxaad shaydaan naga qabo, laanna waxaan rabnaa walad saalixa waxaad nagu irsaaqi doontidna. Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Farxaan Xidig ina Mustafay, Allah ku barakeeyo. Allah qofkaasna waa uu soo qoray. Ilaahayow inaga kaxee, inaga fogee, Rabbiyow inaga fogee, inaga kaxee. Haye, 120 baa shargaraso iisoo qoray. Qofka diinteenna waa nasteex wato. Ilaah ku barakey qofkaa tahay, Ilahay dembigaa ka dhaafo. Inta kalena way shargaranaya. Hadda 200 buu ku socdaa, way wada shargaran doonaa. Guri walba caawa wuu geli doonaa. Waxaan rajeynaya guryo badan caawa. Hee, war maxaan idhi? Guryo badan caawa inay ducadan ka dhex qayliso. Kii ilmaha ilmaha sanaxta inuu caawa soo xasuusto. Ajiraan raba meesha, ajir gaadgaad baan, ajir baan raadinayna. Ilaahow inaga fogee, inaga dheeree shaytaan. Rabbiyo inaga fogee oo inaga dheeree oo ka fogee ilmahaan dhalnay inuu shaydaan ku dhaco. Warto duca qaali maa? Nacam. Nabiga muxuu yidhi marka? Haddii loo qadaro oo meeshaas baynahumaa walad uu ilmo ka dhasho, laa yaduruhu shaytaanu abadan. Bal fiir, abadan, weli waay. Laa yaduruhu shaytaanu abadan, weligiis shaydaan ilmaha ma taabanayo. Ilmo ku lagu abaabiyey ee lagu koriyey magaca Ilahi wey, ilmo bisinka Ilahay lagu bilaabo wey, ilmo ducada nabiga lagu akhriyey wey. Shaydaan inuu usoo dhawaado waa habeenkii xaala ahay oo tegey, waa habeenkii xala ahaa oo tegey, waa habeenkii xala ahaa oo tegey. Waa sirti baan sii fakanaya marka, wax yar baan in la jooga insha tacaala, sirti baan sii wadaya marka. Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi, war ducada ma la fahmay? War Af Soomaali ma la fahmay ducadaan ku tafsiir ku turjumay, mise weli waxbaa idiin dhiman? Haddaad fahanteen nacam soo qora, haa soo qora. Haddaad fahanteen haa la soo qoro. Haddaan la fahmin waan ku celinayaa. War ma la wada fahmay? Haa, haa, haa. Bismi illaahi, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Faadimina kusoo celisa. Nacam, waa la fahmay soo maha? Hadduu ilmo waa kaasa Ustaad Mustafa oo xadiiska riwaayad kala soo qaatay, Ibn Cabaas riwaayad soo qaatay ayaa soo dhigay meesha. Xafidahu Allah waracaah wakahara Allahu amhaalah. Walaalkeen Mustafa, Sheekh Mustafa, Ustaad Mustafa oo wato ayaa soo qoray, ayadoo min riwaayatin, riwaayad kale oo Ibn Cabaas uu soo qaatay, saa is leeyahay haddaanan qaldanayn, min xadiis Abi Hurayra aniga soo qaatay, laakiin kayga aan soo naqlinayo waa min xadiis weliba ku jiro xadiiskaas fi Saxiix Albukhaari wa Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Allah idin barakeeyo. Wakaas ayadoo Carabi ah, ayadoo Soomaali ahna waa lasoo qoray. De maxaa ka dhiman meesha? Ma sii socdaa? Kusii daa walaalo gacli. Waa tahay. Waxaan sii gelayaa marka sirta aan siinaya ragga. Ragow, sirtaan dhegaysta. Haadihi sir ama sirta tani waxaa weeye sir qof kaste uusan qaadanin ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Waa tahay. Sirta baan sii daynaya marka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala, aw fi macna alxadiis, qofka damacsan xaaskiisa inuu mar labaad weerar culus soo qaado, intuu dagaal qaaday, dagaalka hore maasha Allah waxay ka dhacay ka dhaceen, raba inuu gaariga mar labaad istaargaleeyo oo maarata gaarigiis dib usoo maaratay raganimo iska baaro, Hee, xadiiska nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in Allah horta waxaa ii sheegaya qaar badan baa laga yaaba warwadaadka caawa ma soo yara waasho, maxaa ka qaldan, waxa lagu daldalay waxay tahay maya, xaqa lama qariyo, kutub bay ku qoran tahay. Soomaalida xoogaa khayrkaan ka xishoonaa, shartana qaarkana ku dedegnaa. Waxaan waa khayr wey, shar ma aha. Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay qofka rabo inuu soo ragaal celiyo ee mar raba inuu gaarigiisa maaragtay alla ilahe maaragtay gaariga dib u kiciyo, motoorka kiciyo, raganimo iska baarbaaro, hee, marka koowaad wuxuu leeyahay nabiga alayh salam ha baxo, ha soo weysaysto, bax musqusha gal, soo istijow, soo weysayso. Nashaad waa xadiis saxiixa, nashaad iyo firfircooni iyo raganimo dheeri ah baa meesha kasoo bilaabanaysa. Waa waray, waa heedhe, waa arrin cajiiba ma ah? Wallahi waa cajiib. Yaa sheegay? Nabigaa sheegay alayh salam. Maxaa samaynaysaa? Waad baxaysaa, suuligaad tegaysaa, markaad suuligata soo istijootid, deetana waxaad samaynaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad soo weysaysatid. Meeshaas waxaa ka dhici doona shaqo Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Meeshaas sir badan baan maanta fakinay, laakiin waa xadiis oo ma qarin karna wey. Rag fara badan baa laga yaaba in arrintaa la yaabanaayeen. Rag waa laga faa'iidaysta arrintan. Nebi Maxamed baa ku dhaqaaqay, nabigaa sameeyey, bal rag badan oo sameeyey haddii la waraysto waxaa weye wax badan bay ka dhihi lahaayeen. Waa xadiis nabiga ka sugnaaday alayhi salatu salaam. Maanta labadaas arrin baan rabaa inaan la mushaarakeeyo. Kow, inaad ducadan la akhriso, adciidaan soo qornay, inuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku bilaabo bismi illaah. War shaqada intaa la qabo magac Ilaah la bilaabo, Ilaah loo tala saarto. Xataa gabadhu hadday ninkii ilowre ku dhow kusoo laabaa dhahdo, war hebelow ducada bal akhri, rag badan baa ina iloobaan laga yaabaa. Meesha wax laguma xasuustaaliyo, meesha tan wax lama xasuustaaliyo. Waa run inaan wax la xasuusanin baa laga yaabaa, laakiin waxaan ku leenahay Ilaahay xasuuso, Ilaahay u dhowow, waa meesha ugu fiicneed Ilahay ku xasuus. Bal Ilahay wuu kuu farxayaa. Fa kam yafrax lirabbik, Rabbigaa meequu kuu farxayaa adigoo xaalad khatiira ku jiro, adigoo wax badan ilowsanaa, inaad maaragtay alla ilahay maarata aad ku dhaqaaqdid. Waxaad akhrinaysaa allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilaahayow waxaad nagu irsaaqday shaydaan ka fogee, Ilaahayow waxaad nagu irsaaqday shaydaan ka fogee, annakana shaydaan ina kala kaxee. Waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gartay. Marka Ilaahay subxaanahu watacala qof baa wuxuu soo qoray in la qabaysto. Maya, anuu qabays ma sheegin, wax qabays la innaba ha yaraatay ma sheegin. Hadalkaan si fiican u dhegaysta. Ha soo qabaysta ma dhihin, ha soo qabaysta ma dhihin aniga. Qofka kan ha soo qabaysta kuma dhihin, soo qabaysana kuma dhihin. Waxaa ku yidhi markaad alla ilahe hawshaan ka baxdid, musqusha gal, soo istijow, haddaad heli karta cabitaan caano waxaad tacab, adoo weyse qabo, mar labaad soo laabo. Wixii ka dhacana diinteena waa nasiixa, usoo sheeg. Waxaa wixii natiijada kasoo baxday ee khayrka ahaa beeshka diinteena waa nasiixa. Horta xadiiskaas waa lagu guulaystay. Feedbackna soo sii insha Allah tacala. Waan hubnaa oon hubnaa nabiga inuu sheegin been. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waxyi saxiix ah oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimid oo uu watay hadalka uu soo dejiyey Jibriil ruuxul amiin, maaragtay nazalahu maa kasoo yimid min rabbi alcaalamiin ayaa u keenay. Ilahay idin barakeeyo. Ducadii iyo maarata kaftankii maanta waxaan ugu talagalay inaan la kaftamo, leanna kaftanku mararka qaarkiis wax uu bixiya. Hadda waxaa laga yaaba qof ducada ku cusbayd inuu caawa bartay. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo caawa laga yaaba inuu kanini iyo balaayo jini raadsan lahaa. War waxbana kanini ha raadsanin, sunnada nabiga ha lagu dhaqmo. War daawo kale ha cabina, wax kale ha ku dhaqaaqina, sunnada nabiga nooleeya, waad noolaan doontaan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waqtigaa igu yar insha Allah intaas aan la sheergarinayo. Allah idin barakeeyo aynamaa kuntum. Beedkan diinteena waa naseexo, asagana ayaan loo dayma la'aanin. Walaal kala arrin iga codsaday, waa la wada yaqaana qaabka janaabada looga qabaysto. Waan dul maray ayadan insha Allah taala qaabka janaabada looga qabaysto. Walaalayaal, qaabka janaabada looga qabaysto waa idin dhex gelinaya insha Allah. Axbaabi alkiraam, dhowr nooc baa soo aroortay in janaabada looga qabaysan karo. Qofka markuu xaaskiisa u galmoodo ee ma aragtay gurigiisa la kulmo, horta annagu ka sheekeyn mayna xaaraan ya asxaabu xaaraan baab kale waay, Ilaahay dembigood ha dhaaf. Annagu waxaan ka sheekeynaynaa dadka ehlu khayrka ah, ehlu khayrkaan u baaqayna insha Allah tacaala, guryaha khayrkaan ka hadlaynaa. Kaana haynina caawa waxa ka dambeeya fadhiga ha kaco. Rag badan oo daawanayo fadhiga meesha la fadhiyo, fadhiga halaa kaca, war fadhiga halaa kaco, guurka hal raadiyo. Qofka waxaa weeye qofka guurka markuu guursado uu ku degaya xasan farjigu u wanaagsan yahay, indhuhu u wanaagsan yahay, dhinac walba u wanaagsan yahay, caafimaadku u wanaagsan yahay, khayr badan baa ku jiro. Waxaa weeye ninka markuu gurigiisa ka soo kaco ee xaajiyadda saaka quraac soo siiso, dhabankiisaa laga dareemaya, wuu dhadhalaalayaa, wuu nuurayaa. Ninka laakiin saaka ka soo kacay sariir cidlo ah, Ilaah ha barakeeye, rootiga meeshu ku cunay ama quraacda ku cunay, saxankiio geesgees, saxankiio geesgeesa inuu kusoo laabtaa laga yaabaa. Waan ogahay qayb badan oo gaarayaal oo libaaxya in ku jiro oo maaragtay iska hagaajiya guriga, laakiin rag badan sida loo badanya ilaa baa xaaladda og. Marka gabdhaha la guursado, gabdha fara badan hadda online ah oo wada guurdoon iska ahaan lahaa, laakiin waxay u baahan yihiin nina isku haleen lahayn. Beejka diinteena waa nasiix, baabkaasna wuu bilaabay, ku laaban maayo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Musqusha gala, Mar alla markaa musqusha gashaan, qaybo badan waxay soo qoreen waa sheekh fani ah. Fani waa loo baahan yahay mararka qaarkood, laakiin fani farsamaysan waa soo maha. Sometime waa loo baahan in diinta lagu dhex dad baa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu la kaftami jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu la kaftami jiray. Maalin maalmaha ka mid ah haweeney waa u timid. Markaas waxay ku tiri, "Nebi Allow," duq waaya, cajuus, "Nebi Allow," waxay tiri, "maaragtay Ilahay inuu jannada igeliyo ii ducee." Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ku yidhi, "Habar cajuusaa janno ma gasho, cajuuso janno ma gasho." Waa meeshay Soomaaliya ka tiraahdo jiis janno ma galo. Soomaalida waa la yaaba meeshay ka soo qaateen, waa cajiib. Soomaalida waxay dhihi jirtay nin jiisa janno ma galo, ama qof jiise, qof curyaan ama laangara ah, laangara luqad kale dad kala isticmaalo, laangara janno ma galo, ama curyaan janno ma galo, ama jiis janno ma galo. Soomaalidu hadalkooda cajiib waay. Waa xadiis saxiixa, laangara janno ma galo. Xadiiskaas waa saxiix, laa yakhtalifu fiihi ithnaan. Qof laangara asagoo janno inuu galo waa habeenka xalaw tegey. Hadda ha laga raali noqdo qofka curyaanka oo kama wado adoo curyaan ah janno waa lagu diiday. Waxaan ka wadaa adigoo curyaana janno geli mayse. Lugtaadii baa lagu dhamaystiraya, taayiradii baa lagu buuxinaya, aaryadaa laga buuxinaya, lug qurux badanoo kaaleskaanaga soo baxayso. Gabadhii nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Habar cajuusa ah janno ma gasho." Markuu saa yidhi yaabtay oo himbi xagga fadhiis, fiq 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 fiq, iska janno ma gasho miya cajuus? Nabigu u yeeray uu kaftamaya calayhi salaatu wasalaam. "Kaale, kaale," buu yidhi, "kaale, kaale. Cajuuse janno ma gasho waxaan ka wadaa saan ahaan mays. Innaa ansha'naahunna inshaa fajacalnaahunna abkaara curaban atraaba." Allahu akbar. Gabadhi waxaa laga dhigi doonaa gabar kaale iska arag. Dadka jannada joogo o dhan waa 33 jir, 33 jir wey, 33 jir. Gabar qurux badan baa lagaa dhigayaa, wejigaan dhardhalay waa la bedelayaa, 33 sana jiraysaa, kaale iska arag baad noqonaysaa, gabar qaali aad noqonaysaa. Gabadhi markaasi farxad la dhacday. Marka jiis janno ma galo, habar cajuusana janno ma gasho. Ogsoonaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Axsana Allahu ilayka Abu Muscab Asalafi, Ilaha ku barakay adigana walaalkii qaaliga ah. Yani marka walaalayaal, baarakum Allahu fiikum, soo dhawaada, siina dhawaada, soo dhawaada, siina dhawaada. Ka wada markaan ka baxana sii dhawaada, khayrka sii faafiya. Aan soo gebagabaya marka. Axbaab alkiraam, ducada waa la wada gal soo maha? Nacam, ducadii waa wada fahanay. Waxaan yidhi marka sariirta la tegaayo lugta waxaan lagu dhegin. War lugta waxbaa ka horreeya, farsamaa ka horreysa. Xataa gabadha markii la guursanayo, marka mawduucan waa badan yahay. Mawduucan hadda wax ka dambeeya waa arkay, dad badan baa caawa u riyaaqay. Mawduucan waa saa u bilaabay. Waxaan samayn doonaa insha Allah taala qayba qayba ayaan soo qaadan doonaa insha Allah markaan akhrinayno xadiista iyo waan arka aad baad ugu riyaaqdeen. Qoor badan baa iska qoslay, dheeq dheeq, doobna dareen baa rag badan oo doobana iga raali noqda. Hadda waxaan ku kiciyey qolo badan oo doob ah oo dareen maaragtay, warwadaadka annaku caawa waxbana ma haynee, ducadan hala akhriyo, wuxuu daldalay maxay tahay? Ragoo iska sabra, adinkaa fadhiga ka kici waaye. Fadhiga halaa kacaan 100 jeer iri, fadhiga halaa kaca wax badan baan iri. Gabdha badanoo ha ku taagnaato, gabdhaha badanoo ayakana maarata waxbana aan haynin ha idinku taagnaato. Adinkaa fadhiga ka kici waaye, adinkaa wiilashii ku qaaliyey meherka, adinkaa wax walba adkeeyey, ha idinku taagnaataan le oo weligin ha idinku taag intaad wax adkaynaysaan. Haddaad maaragtay rabtaan inaad fadhiga ka kacdoono laydin guursadaana, Ilaha idin barakeeyo. Waxaa weeye albaabada furfura oo ragga soo dhaweeya oo masaakiinta u naxariista oo maarata meherkan qaaliga ah iyo maarata anoo jaamacadan ka soo baxay iyo waxaasoo dhan kuwa la taaganna waxaa weeye maxaan ihahdaa maarata fadhiga hala kaca wey. Maasha Allah, intaasna kaftan beegeed hadin ku taagnaata maahe, Allah idin furfuro. Waa laga raali noqdo, hadin ku taagnaata maaya, waa ka soo laabto. Astaqfirullah, astaqfirullah, allahumma inni atuubu ilayk. Kowa waa gartay, hadin ku taagnaata maaha. Soo dhawaada, Ilahay idin fududaamiyo guur xalaal Allah idin sahlo. Ilahay subxana wataala dembigan ha dhaafo. Ilahay subxana watacaala dembigan ha dhaafo. Ilahay jala wacala waxa weye khayr fara badan ha idin maaragtay ha idin gaarsiiyo. Axbaabi alkiraam, ikhwati fi alcaqiida, axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam baan maaragtay sheegsheegaynay, nabigaan ugu dhowaanaynay inaan sheegno in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Ilahay subxana watacaala xaqa kama xishooda. Axbaabi alkiraam, Ilahay jala wacala ha idin barakeeyo. Markaad ka qabaysanaysa janaabada dhowr nooc baa soo aroortay. Isku shagal, soo istijow. Markaad soo istijootid, waxaa sugan inuu qofka weyse qaad sameeyo, inuu qofka weyse qaato uu maaragtay weliba lugaha uu ka tegi karaa. Kadib markaas qofka meeshuu jooga intaan hoose subax iskaga dhaqayaa, biyuhu isku wada furaya. Walaalayaal, biyuhu qofka isku wada furaya asagoo weyse qabo. Ama wuxuu samayn karayaa inuusan qofka marka hore intuu iska maaragtay dhaqdhaqo uu biyaha caadi iskugu furo, kadibna uu gadaal ka weysaysto. Laakiin waxaa nahyi kusoo arooray in intuu qofkii maaragtay musqusha galo uusan maxaan idhahdaaye istijoonin. Waxaan ka wadaa intuu istijoodo kadib intuu qabaysto kadibna aanan niyeysanin inuu weyse dib kala yimaado, taas wax bannaan maaha. Waxaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay qofka in uu maxaan idhahdaaye markuu istijoodo inuu weysaysto, kadibna biyo isku maaragtay furo ee dhinaca midigna ka bilaabo, u niyeysto inuu janaabo maarata weliba timaha si fiican u dhexgelgeliyo, u niyeysto inuu janaabo ka qabaysanayo. Intaa kadib lama ogola inuu gadaal ka weysaysto. Weysadii intaa kaaga filan, weysadii intibaa kaaga filnaanayso. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdi. Axbaab alkiraam, khayrkaas idinla jeclaysa maanta idinla wadaago. Waxaan ka hadalnay saddex qodob oo muhiim jiddan ah.
Waxaan jecla waxaan hadlay inaan ku soo celiyo saddex qodob oo muhiimaan ka hadlay. Qodob koowaad maxaan idhi? In ducada la akhristo mar allaala markaad xaaskaaga u galmoonayso, waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaan idhi, ninka hadduu dagaal cusub doonayo ama inuu maarata weerar cusub soo qaado ee gurigiisa inuu xoogaa firfircooni raganimo iska baaro, inuu soo weysiisto, nabiga ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idin caawa aynu kala faa'iidnay, Allah idin barakeeye, in qofka markuu janaabada ka qabaysanaya qaabka u dhacaysa. Qofkii rabo maaragtay wixii su-aala ee diiniya ee qusayso, waxaan leenahay Sheekh Doctor Cusmaan Maxamed Faarax inuu yahan filayaa oo sabti walbo fataawada inoo soo gudbiyo. Beejkan Diinteena Waa Nasteexo kusoo xiran, su-aalahaada diiniga ah maarata kaga soo xiran. Beejkan maxaa ka baxo marka? Beejkan waxaa ka baxo tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo af Soomaali ah. Waa madarasa wey, waa majaanan, free of charge, wax lacaga lagaama rabo. Tafsiirka Qur-aanka ka baxo beejkan, waxaa ka baxo codkaada ku qorxi oo Qur-aanka ah, waxaasoo dhan baa ka baxo. Waxaa ka baxo siirada Nabiga alayh salatu salam, siirada saxaabada. Khayr badan baan kaga tagay. Allah idin barakay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.